Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka ilaalinta deegaanka iyo maaraynta dhulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Muster Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland soo gaadhsiiyey dhir ay tiradoodu gaadhayso 50,000 oo geed isugu jira noocyada kala duwan ee dhirta. Waxaana dhirtaasi xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland kula wareegtay wasiirka deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Baabuurtii ugu horreysay ee Somaliland u siday dhirta oo ka timi dowlad goboleedkeena Soomaalida, run ismaamulka Soomaalida iyo federal governmentka oo wada socda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 50,000 baa imika gaariyaasha ugu horreeyana soo gaaray, waa 50,000 haddii Alla kuu roon yahay oo isugu jira dhir kala wada jaada biidnillaah. Intii kalena way daba socotaa. Marka waa waxaan dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha iyo ugu mahad celinaynaa, labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha kilarkaba waxaan ugu mahad celinaynaa, iyo wasiirada la socda maanta halkan iyo bahda deegaanka, wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka ee Kililka Shanaad. Waxaanu ugu mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ilaa saaka lasoo daabulayay. Jid dheer bay soo mareen. Annagu ka wasaarad ahaana aad iyo aad baan ula shaqaynay. 2 wiig ka hor anaa tegey, soo eegnay, tiimka iyagaa tegey, soo aragnay, soo xulanay. Marka insha Allah bidmillaahi karim waa beginningkii. 1 milyan baa laga yaabaa inay ilaa Abril ama ilaa sanadka soo socda ay isdaba socoto biidnillah. Kale waa la wadaagaynaa wasaaradaha iyaguna ay khusayso, waa la wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa tiimka culus ee wasiir ku-xigeenku uu wado, Ministry of Environmentka ama wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay uu wado oo uu hogaaminayo. Waxaa la socda si gaara ula socda la taliyaha madaxweynaha ku-xigeenka oo soo raacay. Waxaa la socdaa madax sare oo iyaguna wasaaradda ka tirsan oo habliyeynamaba isugu jira. Dee Ilaahay mahadeed weeyaan. Caawa o dhan waa la shaqaynaya, waa la daabulaya, waa la waraabinayaa biidnillaahi alkariim. Gobolladii baa loosii kala diraya. Marka way soo bilaabantay. Dee bilaab wanaagsan baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka ilaalinta deegaanka iyo maareynta dhulka, Muster Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waxaanu tilmaamay.
Caawa halkan aan taagannahay waa wasaaradda deegaanka ee Somaliland, taasoo aan ugu talagalnay inagu ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba iskaashigii aan ugu talagalnay wadamada jaarka ah, si iskaashi loo sameeyo, dadka inay isu dhexgalaan, wasaaraduhu ay isu dhexgalaan, horumarka laisu dhexgeliyo, laisu kaashado. Qorshihii dalka uu qaatay ee cagaarinta ahaa ayaan qaybtii u horreysay caawa halkan aan ku wareejinaynaa wasaaraddu. Wasaaraddana si fiican ayay noogala wareegtay. Guud ahaanna waa fayskii koowaad aan ugu talagalnay in lagu cagaariyo wadamada jaarka ah, maadaama dalka Itoobiya uu qaatay in waddanka Green Legacyga waddanka la wada gaarsiiyo, waddanka la cagaariyo, dhaqaale cagaaran marka si loo abuuro ayaan ugu talagalnay in guud ahaan waddanka laga fuliyo. Si marka waddanka arrinta ay uga fusho, waa in wadamada jaarka ana la gaarsiiyaa. Arrintaa iskaashi si ay u noqoto waa qorshihii ra-iisul wasaaraha waddanka uu qaatay. Annagana ka deegaan ahaan wadamada jaarka inaan arrintaa ka fargarayno ayaan deegaan ahaan u qaadanay, annagoo la kaashanayna komishinka muxuu ahaa deegaanka ee federaalka. Ayaan maanta waxaan usoo rarnay dhir qaybtii u horreysay ah halkan aan ku wareejinayno. Saad aragtaana dhirta hadda la dejinayo aan ugu talagalnayna wadamada jaarka ah dhammaantood in la gaarsiiyo. Qaybtii u horreysay waxaan ugu soo horreysiinay dalka Somaliland in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aan kula talinayaa dhammaan wadamada Africa arrintan cagaarinta ee dalka Itoobiya uu qaatay inaan wada qaadano.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.